ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaala waa idin salaam meel waa joogtaan. Maanta waxaan soo gaaray ama aan joogaa magaalada Madiina Munawara, gaar ahaan Jaamacata Islaamiya, gaar ahaan maxrajaanka. Waxaan joogaa meesha Soomaalida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhana Sheekh Abdallah, see leeyahay?
أهلا وسهلا، جناح الصومال.
جزاك الله خير.
جمهورية الصومال الفدرالية.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdullaahi maanta jooga meesha, maamulka iyo mas'uulka meesha ka ah. Meesha waxaa lagu soo bandhigaa dowlad walba dhaqankeeda iyo oo maxaa la dhihi jiray ay leeyihiin oo asalka ah, caadadooda lagu soo bandhigaa. Sheekhana Faadal, Allah ku barakeeyo, meeshaan lagu soo dhaweey, jazaak Allah khayr.
Soo dhawow.
Waxaa yeelay meeshaan ay ujeedaan, haddaan alaabta idin soo bandhigo, halkan oo kale waxaa jaala horta kan waa koorka geela loo xiro, qoorta looga xiro, saad ujeedaan. Meeshaan oo kale waxaa taala digirta. Anaga waxaan isticmaalaa, reer beerley aan ahay, digirta waa digir basha aad ujeedaan digirta. Sidoo kalena maxalka ku jiri jirta digirta saasaa la dhihi jiray, loo shaqshaqi jiray. Alxamdulilah, hooyooyinkeena. Sheekhana soo dhawow, maasha Allah. Sheekha see tahay? Fiican tahay? Sheekha waa dharka dhan oo xiran yahay, dharka dhaqanka dhan oo xiran yahay. Waa ujeedaan mindidiisa, shaalkiisa, macawiistiisa waad usii jeedaan, maasha Allah. Sheekh Cabdallah, Allah ku barakeeyo. Sheekh Cabdallah, meesha maxaa noo sharxi kartaa oo dhaqamada Soomaalida ka mid ah oo maxaa la dhihi jiray? Waad u jeednaa hadda, maasha Allah. Horta calankeena waa kana, calanka Soomaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa la dhihi jiray qalbigeena ha isku dumo, mid ha naga dhiga, Allaha maxaa la dhihi jiray na xifdiyo.
Maasha Allah.
Sheekhana, Allah ku sharfo. Maxaa noo waxayna noo sharaxdaa rabaa meeshaan waa soo galnay dadkii hore, cafwan, dhaqamada ay lahaayeen iyo waxay isticmaali jireen, dad baa maanta aan aqoonin oo dee ciyaalka hadda cusub ay yihiin, jiilka hadda soo baxay.
Si fiican.
Marka waxyaalaha noo sharxi kartaa, noo sharaxdaa rabnaa.
Waa runtaada. Allah ku barkeeyo, sheekh. Horta Soomaalidu dhaqanka way ka midaysan inta u badan. Waxoogaa lagu yar kala duwan yahay. Kan waxaa la dhahaa barkin oo Odayaashu markay seexanayaan iyo saa u yar dhigtaan.
Barkin. Lagu jaqlisaa.
Haa.
Haye, hergeeliyada isticmaala.
Haa.
Si fiican, maasha Allah.
Waxaa ka mid a tan meesha taallo.
Maasha Allah.
Musafaa la dhahaa. Soomaalida qaarkoodna waxay u yaqaan haadin.
Haadin, haadin, maash lagu shaqshaq.
Haa.
Si fiican.
Masaf amba haadin. Haruurka lagu haadiya saas.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Wixii ma arkaysaa saaran ee qashina ayaa laga duuliya.
Maasha Allah. Maasha ku jirtana?
Tan waa digir.
Digir, maasha Allah.
Digir weeyaan.
Digirta yar yar digir.
Magac kalena way leedahay.
Haye.
Kulli Soomaalida soo ay ku kala duwan yihiin.
Waa kasay.
Marka
Maasha Allah. Halkaana kana
waa koorti weeyaan. Geela qoorta loo geliya.
Geela, haa.
Kooraha.
Markuu baadiya uu joogo si loo ogaado meesha uu taagan yahay.
Haa.
Maasha Allah.
Qaraacaya.
Maasha Allah, waan kasay. Bahashan kalena maxay ahayd tan? Tan loo isticmaala, maxaa lagu isticmaalaa tan? Ma tii wax la iskaga dhigi jiray miya, gaashaanka?
Gaashaan, gaashaan weeyaan tan.
Waxyaalaha seefta iyo waranka iyo markii la dagaalamayo.
Maasha Allah. Maasha Allah, saas weeye. Waa gaashaanka.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Kanna waa bahasha yar caanaha lagu shubtaa umaleynaya. Dhiil.
Dhiil.
Dhiisha way weyn tahay, ma dhiila? Bahasha lagu caawiya. Maasha Allah, Allah ku sharfo, jazaak
Maasha Allah. Jazaak Allah. Allah idin barakeeyo.
Allah idin barakeeyo. Waxyaalaha yaala waxaa ka mid darintan aad ujeedaan la sagaajiyo. Waxaa ka mid ah dhaqanka ugu qiimaha badan aan leenahay.
Quraanka, maasha Allah.
Looxa quraanka lagu barto.
Maasha Allah.
Halkan alif waxmaala kaga yaalo, halkaana suurat alfaatixa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ilaa waladaaliin aloo dhamaystiray. Waa looha aniga waxaan ku barano, anaa soo gaarnay dabcan day looha.
Si fiican, si fiican.
Dadka maanta hadda dee kitaab unbaa wax looga qoray, hingaad iyo khatul carabi hadda soo baxay.
Si fiican.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allah khayr.
Allah idin barakeeyo. Allah insha Allah.
Waxyaalaha kale yaala hadda meeshan soo soo dhow, kabaha dee kabaha baadiyaha lagu isticmaalo, kabaha baadiyaha hadda lagu isticmaalo oo kale aa loo gashto, waa kana aad ujeedaan. Boorsooyinka reer la isticmaalo, maasha Allah, dhaqamada Soomaaliya ka mid ah. Barkanki maxaa la jiray, baash la isku babiyo, hafkin mana babis, babiska la isku babiyo, soonka la xirto, sidoo kale wadaanta wax lagu dhaamiyo, waxyaalo badan baa yaala Soomaaliya isticmaalaan. Macawisida ka mid ah ay isticmaalaan. Marka alxamdulilah, sidoo kale waxaa ka mid ah dambiilaha, dambiisha dadka ay isticmaalaan, dambiilaha ka mid ah, bahalkana ka mid ah. Waxaan dhan Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iska leh. Qof walba dhaqankiisa oo meesha uu kusoo bandhigaa.
Waana maxaa la jiray aadan ugu faanaynaa waxyaalaha waddankeena aan ku isticmaalayna, shaksi aan u leenahay inaan la soo bandhigo. Sidoo kale shanlada oo isticmaali jiray hooyooyinkeena hore, waxaa la yidhahdaa shanla geed ay dhahaan, lagu feereysta. Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale inta yaal, maasha Allah, baasha soorta lagu cuno, kurbin, maasha Allah. Baashaana ada cuntada lagu cunaa, sida cambuulada, soorta oo kale lagu cunaa, bunka. Baashaana waa qaadadii, waxaa waaye oo falaad cameel hagar aniga garaa naqaana caanaha geelka lagu cabo, caanaha lagu samaysta, maasha Allah. Sidoo kale waxaa yaalo bahalkan lagu uunsado, uunka lagu shubto, iyo kan hay balka magaciisa la iska rabaa, dabqaad, idin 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 dabqaad, dabqaad dhaa. Lacag waa lacagtii hore way shileen, lacagta kunaa u yar, beesada kunaa u yar, kunaa u weyn. Xaaqiga noo yaalo waan soo aragnay, maasha Allah, iyo alaabaha kale. Yani qof walba dhaqankiisa wuxuu isticmaalay inuu kusoo bandhigo. Waana ku faraxsanahay dhalinyaro meesha soo dhaweysay, bandhiga sameysay, maasha Allah. Intana waxaa yaala gambarka. Kan had wuu yaryahay, cunuga ugu yaray yaraanka iska leh, yaraanka oo kale gambarkiisa waaye. Marka Ilaahi subxana wa taala maxaad iska leh. Intan waa dhaqamada Soomaaliya lagu soo bandhigay. Wax kale hadda baashaan iyo geedahan ardayda waxaa kale ilo tulaabta ardayda caasimadaad waa Muqdisho, Soomaaliya. Ardayda hadda wax akhrisata, ardaydaad wax dhigato waa 199 ardaya dhigata hadda oo Jaamac Islaamiya dhigata, waa 199 arday. Ardayda ka takharujtay Jaamac Islaamiya oo Soomaaliya, jinsiya Soomaaliya wato, baasboor Soomaaliya wato, waa 591. 591 arday ayaa ka takharujay oo mutakharijiina. Kuwa hadda dhigta markii laga saaray cidda dhamaysay, kuwa hadda dhigtana waa 199. Waa tire, maasha Allah, aan aad u fiican weeye. Ilaahi subxana wa taala idin barakay. Intaas raba inaan idin soo bandhigo, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. إني.